Foolxumada iyo facshar ka dhacay iyo dulinimada xilligaas dhacda waayo dadka Soomaaliyeed naayaa niyadooda ugu soo celinay. Are you crazy? Ma leedahay adiga qalbi? Have you a good heart? Ma lihid adiga. Waxaa leedahay wadna madow. Wallaahi bilahi tallah, you have a black heart. Baastarad baa tahay. Dadka Soomaaliyeed baa rabtaa inaad kala fofogeysid oo kusoo Daaro Ismaaciilaad waxaad rabtaa inaad ugu soo noqoto, iskaga gado. Hawiyaa nicaynaya, Hawiyaa nicaynaya, Hawiya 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 hawiya. Habar xun oo qaxaabada oo duqowday oon meel fariisan karinaa tahay. Naa duqnimo xataa meel waa ku fariisin weysay, xishood meel kuma fariisinaayo, Soomaalinimo meel kuma fariisinayso. Isma dhehaysid dadkan Daarood waa ku dhaleen, isma dhehaysid waxaan ku yidhi Hawiyahan waa ku dhaleen. Wax dhintay oo qurmay baa tahay. Tol aa leedahay iyo dad aa leedahayna ma jirto. Waa lagu dhuusa adi. Habar xun oo la dhuusay oo urtay oo keliya barbaranaa tahay. Cimrigaaga naayaa fiiri intaa ku jirtid. Go to the gym naya, exercise sameyno. Inaad gym aadid oo exercise samey sidaa kaaga fiicanta. Daarood Hawiyow, Daarood iyo Hawiy waxaa ka hadli kara lagmi dadka hadalkooda yaqaana, qaabka loo hadlo, dadka yaqaana Soomaali sida warka loo deeqsiiyo. Hadalka dadka waa laga dharjiyaa. Sida aniga camal, aniga waxaa ah naag Daarood iyo Hawiyaba warka ka dharji karto, deeqsiinayso, u qaybinayso, xaq soorayso. Laakiin macaadalaha adig maxaa Daarood intaa uu ugu raaligelinaya Hawiye caydiisa, adigoo shala Daarood waxaa aragtaa ku samaysaa ogna? Daarood adig saas ma kuuleeyahay dabaal handicap ma umalaysaa? Daarood adig camale kulli inay wada handicap yihiin ma umalaysaa? No. Daarood haddaa hal qof oo handicap ka aragta, no, ayaga dhan maaha kulli, wax fiyo waa ka buuxo. So Hawiyaha aad ku raaligelinaysid, Xamdi Galgacal iska baraajays. Xamdi Galgacal ayaan dhawata Daarood say ugu noqotay intay qolka korta wiilasha ma jarteen. Alla wallaahi bilaahi tallah nasab baa tihiino yaa Daahir markuu caayay Nimca Jookar, Hawiye way kamay garaabino, cidna may raaligelino, Daahirna muu raaligelin, Hawiyena muu raaligelin, Daaroodoo laaka baatihiin. Exactly. Nimca waxay noqotay aan Xamdi ilaa Xamdi kilkila weyn, wixii kilkila weyn oo foosha xun waxay isugu qalbi u yihiin walaalayaal. Habar kastoo kilkila bararan oo fool xun oo majo yaryar, Ilaahay Maxamed simee ku dhaarta, TikTok fiiriya, waxa qaab daran oo dhaqanka xun oo dhan waa habar kilkila weyn oo fool xun. Carar arka gabar qurxoon oo waxaan ku yidhi habraas camal ma arkaysid, never ever. Wadadii Xamdi Galgacal ay martay Daarooday waxay ku ammaanaysa Xamdi Galgacal cayda Hawiye, ma fahamta, iyo bahdilka Hawiye ay ku ammaanaysa. Daarood ma iska ammaanatiin naagaan xaha horta walaale fiiri, aniga 4 la sac Daarood waa ammaanaa, dadkooda wanaagsan ma xaqiro, waa jecelahay, waa dad walaalahay, waa dad Soomaaliyeed. Libintooda wallaahi inaa xaqira ma jecli, qof xaqirana waa neceba, laakiin caayda Hawiye kuma raaligelinaydaa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Odayga Hawiye caaydiisi baa Daaraad ku raaligelina, maniigu raaligelinay? Never ever. Aldrig, aldrig, my people Daarood. I love you, my people Daarood, but maniigu raaligelinayo odayga Hawiye caydiisa. Habarteeda ka tahay sharaftayda iyo mustaqbalkayga iyo tolkayga iyo dhiiggayga iyo dadnimadeyda iyo damiirkayga iyo diinteyda ii diidayso. Aniga Daarood inaa ammaano wax ceeb iguma ahan, ammaan maahano, because dad walaalahe Soomaaliyeed oo sharaf badan waay, dad leebarka adduunka aan ka joogno ka joogo oo ehelkeena asaageena oo dal iyo dowlad nalala waay. Dadkaas sharafta badan oo ixtiraamka badan oo Soomaaliyeeda ka buuxdo, inta xun ee ka buuxdana anna waa igu jirtaa in kasii xun, intooda fiicana ku jirtana anna in kasii fiicana igu jirto. So kuma raali gelinaya inaan odaga Hawiye caayo oo intaasoo bilyan oo Hawiye ah aan dulmi u geysto anoo ayaga maxaan ku idhaahdaayo ammaanayo. Ammaan noo afka maalada Daarood sharafaa leedihiin. Waxaan ku hadda markaa Hawiye caynaysid, fiiri, oday aa soo hadlay, oday jinni ku dhacay, oday jinni ku dhacay oo dulle ah oon fiiri ay ka hadli karto oo ay dhihi karto, fiiri, waxay u hadli kartaa si sharaf badan oo Soomaali kala dileynin oo dadkan walaalaha ay waxba kala geynaynin oo waxaan ku yidhi sharaf iyo ciso iyo isku soo dhawaasho muujinayso. Tusaale, ani hadda odaga hadla weli ma arkin, iisoo dira haddaa haysiin, ma arkin, laakiin waa maqle oday Hawiye sheeganayo dhahaa irir baa nahay, waxaan kasoo galaynaa, waxay ahayd meesha meel heblaan kasoo galaynaa dagaalka, badhaq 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 badhaq. Oday xunoo shilmaad inta la siiyey daruufeysan oo gaajo lugaha qarqaroofisay oo magac Hawiye saarsan oo dad masaakiin oo walaalaheen oo Soomaaliyeed oo dhibaato ku dhacda, masiibo rabaani oo la dulminaayo iskaga dhigaayo inuu Daaroodaa soo galay ee annagana waa soo galaynaa baqbaqbaq dhahaayo oo shaydaan meel la soo fariisiye eh.
Ayay inta soo oroday Hawiye dhan huf u siis. Annagaa Hawiye ah dadka ugu codka dheer le, ugu sharafta badan, kuma raacsanin. Dhulbahanta inuu free noqdo, noo noolaado, xornimo noogu joogo, ama Puntland raaca ama Somaliland raaca, asagay u taallaa. Annaga waa dadkeeni. Calanka Soomaaliya hadaa haddaysan wadin ee calan kala wataan, waxay xaq u leeyihin inay noolaadaan. Diyaar uma nihin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aada uga xuma. Waxba kama qaban karo. Diyaarada haddaan haysto waa duulin lahaa, but you can inta yore in inyan wax aan samayn kara male inkiteen. So adoo marka awoodo inaad barnaamijkaas uga hadasho si sharaf iyo cise leh, ood Soomaali hadal ku deeqsii karto oo dhihi karta: "Adeerow macaanow, balaaya ha ku irirayse, irirkaan Ilaaha naga dhigay oo miin karsanine, oo Ilaahay baan dhalashadan naga wada dhexaysiiye, inaan Isaaq isku dadnahana ma diidsanin oo ilmo Diraad iyo ilmo Hawiye isla dhashteene. Balaayadan aad la biibaysid iyo hubkaan aan leeyahay dagaalaan soo galaynaa Ceel Dheer iyo, waxaan ku yidhi, Galcad iyo Caliyaale iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Galkacyo iyo uga saar Al-Shabaabka iyo Xamar. Waxaa kugu filneed leh inaad odaga qabatid oo tiraaheed: Xamar xuray oo goboladiina kaga saar Shabaabka, hubkaan aad kula ordaysid, Daaroodan aan maxaa la dhahay Isaaqa ugu helina aad dhehaysid. Intaasaa kugu filneed. Waa bahdili karta odaga iyo inta wadato. Marka Hawiyo Daaroodka hartaa marka inaa raaligelis saaxiibaday. I love you, Daarood. Daaroodka hartaa inaa raaligelis. Markaas xela Daarooda, wallaahi bilaahi talaa, 1991 kii cuqdada inay qabaan Hawiyo, cuqdada inay qabaan 1991 kii xasuustaan. Ha, 1991 xaal Hawiye lagu sameeye la xasuusana. Tan kale, xataa hadday jiraan waxun, wixii xun dadka lama xasuusiyo. Dadkan dad Soomaaliyeed waa, bini aadan waa number one, dad Soomaaliyeed oo isku dhiiga waay, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo. Dhib qofka gaarana lama xasuusiyo. Dowlad baa naga burburtay, dal weynaa naga burburay, dowlad baa naga burburtay, quluubteeni baa kala jabtay, dad badan baa iska dilnay. Daarood asna nooma weese qaadin, annagana uma weese qaadin. Wuxuu qarribi kara intuu qarribin wuu qarribay, intuu bixin annagana markuu baxaay waa ka daba qarribnay. Dad wada qarriban oo Ilaahayaa qarriba ma dhihi kari, shaydaan qarribay oo isla dhashto, isku deegaan oo maanta madaxtooy iskula jiraana. Waay aa quluubta walaalaheena u wasaqeynaya Daarood Ismaaciil, quluubta Hawiyena u wasaqeynaya, u kala fogeynaya dadka? Ma isku trygraysid inaad isku soo jiidid? Maa dhahdid FIFA Soomaali Hawiidaan ra'yigaaga maa ka dhiibatid? Dhahdid aniga ay support Laascaanood. Maa dhahdid Dhulbahantaan taageersanaa, ra'yigayga gabar Hawiyaan ahay, doobiso naag Hawiyaa oo boqortooyo kasoo jeedaan ahay, aniga waxaan taageer irir irirka waxaa sheegaysiin dhalasho meel ii dhiga, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada loo geysanayo ayaan anigu taageersanahay. Waa fahna siciim kulaha, walaa waa fahanteen, bravo inaa fahantiin, aada ugu faraxsanahay. So intaasaa kaaga filneed odaga adeerkaana inaa karbaashta, aad tiraa: "Adeer, hawshaan aa wadid Muqdishaa kaaga baahan oo Gaalkacyaa kaaga baahan oo Gurceelaa kaaga baahan oo Caliyaale iyo Ceeldheeraa kaaga baahan, dhulkaaga Al-Shabaab haysataaye, ummadda la xasuuqaayan ha ku diganine. Adeerow macaanow, qandha gafuur weyne, meel iga fariiso," aa dhihi laheed. Laakiin inaa ku raali geliso cayd Hawiyow, Hawiyow, Hawiye fatamadooba kutay goormee iyada Hawiye ka baxday? Ilaa wuxuu wecel ma ahayd iyada, waa yaaba Hawiye maamiya horta walaa Hawiye qashna ruuri badan. Daaroodkaa naga fiican. Wecelada Daaroodka xataa they believe inay Daarood yihiin, wallaahi oo bilah oo tala. Daaroodka wecelkiisa qasama bilaa dhiigga adduunka shaqeey, DNA wax la dhaha adduunka shaqeey mogdino. DNA ga Daaroodka even xataa hadduu waratul firaash yahay, wallaahi bilaahi, they believe inay yihiin Daarood Ismaaciil. They can't accept in Daarood aa ku dhaqdhaqaysidaan ku dhahay. No way. Haddee gabar Daarooda maantay Hawiye ayadoo ammaanaysa, wallaahi carkeena intaa adduunyo la jooga, gabar Daarooda oo Hawiye dhalay oo Hawiye ammaanayso, Daarood caynayso, ama gabar Daarooda oo Hawiye ammaanayso oo Daarood oo aan Daarood ammaanayso, Hawiye caynayso, carkeena. Annaka garacyadeena waay garacyo Soomaali waa wadanayna, waclo waa wada buuxaan, laakiin wacladeena way xun yihiin. Waclada Hawiye dad fiican maaha, wallaahi. Hawiye kuwooda garacyada ah no good, it's not good. Daarood wacladiisaa naga sharaf badan, wallahi oo bilah tala, because caqli ay isku ceshtaanna way leeyihiin. Xataa hadday mid Daarooda maba samaynayso, weligeed lama aragay. Even hadday dhici lahayd, naagta kale Daaroodka ma ogolaan lahayn. No, naagta kale in adeerteeda aa ceeji ku dhigleed lagama yeelaa. Naa beela kugu dhacdeen ayaa maararkeen baa dilaa Hawiye qurlintaa naga noo saamaantay aala leeyahay fiiri. Laakiin adiga waxaa iska dhaadhicinaya Daarood Ismaaciil. Naa Daarood Ismaaciil isboqortooyo an hal habar oo waalato hadda kahor qabuurada kasoo jiidatana they behover inte ma u baahno.
Don't be over inta Daarood Ismaaciil habar saaqiday oo dulliyada uma baahno. Ayagaa isku filan, habrana ayagaa isugu filan, ciyaal suuqna ayagaa isugu filan. Maamalyuunoo miiranaa ku jirto, Samsam Dayaxo miiranaa ku jirto. Abkay habar soo jabtay oo saaqida ayagaa haysto. Waay culays ugu sii daraysaa Daarood Ismaaciil? Waay aa Daarood Ismaaciil habar walaalay habriya ayagaa qaati ka tahay. Walaa habraha ku badan Daarood, soo habar Hawiye looguma dari karo. Please let him Daarood, leave it Daarood. Daarood iska daynaya. Hawiyahaaga qurunka aad sheegaysid, qurunkaasaad kusoo dhex kortee. Futadaas madoow, oday gus madooba kaa dhalay oo futa madoobay, odayga futada madoobaayoo ku dhalood saaka meesha ka sheegaysid oo Hawiye futa madooba leedahay. Kolay habarta waa futa caddeeda u malaynaya, kaasaad ku qasban tahay. Futadaas madow aad ka timid waa mahad ka soo jeedo, waxaad ka soo jeedo waa futadaas madow. Waa ku hursantaa wallah, futadaas madow waa ku hursanaade. Ama biib ama dhac ama futa cadaan ha dheh ama meel kale iska qorqor ama Daarood ku raaligeli ama dad kale sirsir, wallaahi waa ku qasbantaa futada madow always. Naya, waa inaad joogto futada madow baa ku dhashay oo ka imaaday. Futadaas madow waa meeshaa ka imaada from you. Awowgaabaa aabbahaabaa futa madoobay, awowgaagii baa futa madoobay, kii dhalay kii kaloo dhalay futa madoobay. Hadday u badato halka habaroo Daarooda futa caddeed, saasaa umalehaane. Halka habaroo Daarood sheeganayso oo ku dhashaa malaha futa caddeed, saasaa u maleha. Kolay saa adigu aaminsantahay, you believe inuu futa madoobay aabbaha. Waa saa noo sheegta videoga hadda, codka waxaa ku jirta inuu futa madoob yahay Hawiye. So kolay futadaas madoobaa ku wada qasbana. Aniga baa ma sheegay, I love futadeyda madow. Hawiye futa madoobe waa ka dhashtay, Ilaaha iga abuuray futadaas madowne haddii Ilaah iga.